بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول القاضي أبو شجاع أو أبو الطيب: وسننه 10 أشياء: التسمية، وغسل الكفين قبل إدخالهما الإناء، والمضمضة، والاستنشاق، ومسح جميع الرأس، ومسح الأذنين، نعم، ظاهرهما وباطنها بماء جديد، وتخليل اللحية الكثة، وتخليل أصابع اليدين والرجلين، وتقديم اليمنى على اليسرى، والطهارة ثلاثا ثلاثا، والموالاة. Nacam, waxaan ku soo jirnay weesadii. Darsiga hore wuxuu hore nooga sheegay xubnaha weesada in la dhaqayo ay waajib tahay inay lix yihiin cala ashaaficiya oo cala almadhab ashaafici. Intana wuxuu noo sheegayaa inta dhaqidooda ay sunnada tahay ama masaxidooda, si madaxa oo kale. Wuxuuna leeyahay: wa sunanuhu, sunanu lwuduu, weesada sunnooyinkeedu, 10 ashyaa, waa 10 walxood. Alawalu altasmiya, altasmiya, bismi illaahi oo la yidhaahdo marka ugu horeyso weesada la bilaabayo, bismi illaahi in la yidhaahdo. Madaahibta qaarkeed tasmiyada waajib ay ku tahay. Waathaani gaslu lkafayni, sunnada labaad waa calaacalaha dhaqidooda, qabla idkhaalihimaa alinaa, riwaayadaha qaarna fi linaa'i, ka hor intuusan gelin way weelka labada gacmood, intuusan weelka gelin inuu dhaqo wey. Intaan weelka la gelin maxaa looga jeedaa? Waxaa way qofka mar hore labadiisa calaacalood uu dhaqayaa. Labada calaacalood mar hadduu dhaqo, biyihii weesaduu ku darsanaya gacanta. Aliqtiraafu, kutubaha fiqhiyada shaaficiyada qoran aliqtiraaf. Annaga agteena ruuxii biyaha gacanta diray, khalaas, biyihii mustacmal ba ay noqdeen, kani waa kuwii baa lagu leeyahay. Marka weelka laga hadlayo meeshan cunto lagama hadlayo, oo kii cuntadii ma ahin, waa weelka weesada. Weel ay gacan gelaysa hadduu yahay, intuusan gacanta gelinin weelka waa inuu gacmaha mar hore dibadda ku dhaqdaabuu ku leeyahay. Wa gaslu lkafayni, labadii calaacalood dhaqidooda, qabla, ka hor, idkhaalihimaa, gelintooda, alinaa'a, weelka. Wathaalithatu, saddexaad, almadmadatu, waa luqluuqashadu, iyo walistinshaaqu oo iswataay. Labadan madaahibta qaar waxay ku yihiin waajib. Waxay leeyihiin liannahumaa min alwajhi, wejiga dhaqidiisa waajibay ahayd weesada, waatayba ka bilaabatay: idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Marka waxay leeyihiin madmadada, luqluuqashada biyaha af luqluuq lagu celiyo, iyo istinshaaqa biyaha sanka la geliyo laga soo tuuray, madaahibta qaar waajibay ka dhigayaan oo ay leeyihiin wejigii dhaqan la yidhi qeyb ka mid ah weeye. Waxaa ku xigaa masxu jamiici ara'si, Horaan uga soo hadalnay tan markiin waajibaadka ka soo hadlaynay. Masxu jamiici alra'si madaahibta qaar waajib wey, jamiicuhu madaxa dhammaantii oo la masaxo. Waxa sugnaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo saxana waa sida ile gacmo qoyanaa lagu masaxaa. Marka gacmaha intuu sidaa inta halkaa fooda ka bilaabay, iyagoo saas islaala wado, halku qoorta dambe geeyey ama qadaadka naba siduu yaqaan buu haddana soo celiyey, halkii uu ka bilaabay buu keenay. Sida sugan oo saxda waa sida, laakiin madaxa qaarkii ayaa la masaxayaa. Shaaficiyada iyo xanafiyada unbaa qaba, ooy shaaficiyada uga sii fog yihiin weliba. Ha ahaatee jamiicu ara'si, masxu jamiicu ara'si ooy ayaga sunno ka dhigeen, adilada markaad fiirisid dadka waajib ka dhigay ayaa uga dhow. Waxaa ku xiga masxu ludunayni, labada dhagood oo la masaxo, daahirihimaa wa baatinihimaa, daahirkooda iyo kor oo dusha laga masaxo iyo baatin gudahooduba sunno waye buu ku yidhi. Bimaa'in jadiidin, biyo cusub oo kuwii madaxa lagu masaxay aanan ahayn oo lagu masaxay. Bimaa'in jadiidina laguma raacsana, say u badan yihiin culimmadu. Waxa weye waxayna dhagaha waxay ka mid yihiin min alra'si, biyihii madaxa lagu qoyaankii lagu gacmihii lagu masaxay unbaa dhagahana lagu masaxaya. Laakiin masxul udunayni inuu sunno yahay doodka ma jirto. Waxay intii aayadda aynan sheeginba waa sunno, inta aynan sheeginba aayaddu ama aanan ka sugnaanin afcaasha rasuulka uga helin waa sunno. Nacam. Takhliilu lixyati alkatha, garka weyn oo faraha la dhexgeliyo. Alkatha, alkathiifa, alkathiira isku macno wey, laakiin si waxyaalo kala duwanaa loo adeegsadaa. Garka weyn markii la weysaysanaya in faraha la dhex gelgeliyo si qoyaanka gudaha lafta uu u gaaro. Weynintiisa maxaa lagu qiyaasaa? Waxay leeyihiin garka weynidiisa waxaa lagu qiyaasayaa markii la fiiriyo waa inaan jirka laga dhex arkaynin, oogadii waa inaynan ka dhex muuqanin, ana qaarkeed keeni yaraaba xataa aan la arkayninba. Marka weliba waxaa fiican inuu biyaha sidaa u geliyo say u wada gaaraan. Calaa kullin kitaabka aan raacnay takhliil waa dhexgelgelin, dhexmarmarin wey. Allixyata alkatha, garka weyn, wa takhliil asaabici alyadayni waalrijlayn, faraha gacanta iyo faraha lugta oo ayagana sidaas faraha loo dhex gelgeliyo. Markuu gacmaha dhaqay sidaa yidhaahdo inuu sidaa ile dhulkan inuu qoyaal raba biyaha ay gaaraan, sidaa u dhex geliyo. Faraha lugahana waa sida oo kale, in faraha sidaas loo dhex gelgeliyo oo biyaha la gaarsiiyo dhex maraan. Waxaa kaloo sunno ah taqdiimu alyumna cala alyusraa, xubnaha la dhaqayo, gacanta, lugta markii la dhaqayo waa xubnaha labalabada ah, in midda midig la hormariyana waa sunno ku yiri. Midigta in la hormariyayo waa sunno. Waxaan filayaa waa sida ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Waatahaaratu halaathan halaathan, waxaa kaloo sunno ah saddex saddex in laga dhigo weysada. Wajiga dhaqidiisa saddex jeer, gacan waliba dhaqadeeda saddex jeer, lug waliba dhaqitaankeeda saddex jeer. Halaathan halaatha, saddex saddex laga dhigo. Intaan adila ay leeyihiin. Waalmuwaalaatu xiriirin, weysada ilaa bilowgeeda la xiriiriyo oo aynan dhexda ka kala go'in, kala go'idaan waqti qaato aynan lahaanin. Muwaalaad daliisheeda xageed ka keenteen markii lagu yidhaahdo, waxay ku dhahayaan atataabuc kada. Wuxuu leeyahay wadaliiluha alitibaacu almacluumu min alaxaadiid asaabiqa.
Wuxuu leeyahay israacraaci laga qaatay daliish axaadiistii weesada rasuulka tilmaantay, lee weesadiisa dhammaan xiriiray ahayd, taxana ahayd oo kale ma fogeen, halkaas ayaa noo daliil ah buu leeyahay. Wa calaa kullin 10kaas ayuu ku sheegay sunnatu alwuduu. Nacam, tadhiibka ninkii haysto adilada waa u banbaxaya, ha fiiriyo. Intaas waxaa nooga eg fasalkii weese ka hadlahayey, waajibaadkeedii oo lix ahaa iyo sunankeedii oo 10 ahaa. Fasalkii ugu xigo faslun fi listinjaa'i, istitaabana waa la yidhaahdaa. Waa fasal ka hadlayo weesadu. Meelaha in badan fahmiga Soomaalida aada moodid inuu ku yaro dambeeya ka mid tahay, madhabtana ay sheegtaan. Fasal waxaa weeye weese ka hadlayo istijadu, maxaa lagu istijaysan karaa oo bannaan. Yaquulu walistinjaau waajibun min maada? Min albawli waalghaa'iti. Labadaa in laga isjoodaayo waajib weeye, kaadi iyo saxraba in laga istinjoodo oo liska nadiifiyo waajib weeye. Waxyaalaha laisku nadiifinayo kuu sheegi rabaa. Wuxuu ku yidhi waalafdalu, sida uga wanaagsan, an yastanjiya bilaxjaari, waa inuu qofka ku istijaysto, isku tirtiro, isku nadiifiyo dhagxaan, wax alla wixii najaaso goyn karo oo aan najaaso ahayn waa soo gelayaan. Geedahaa soo gelaya, waxaa soo gelaya xataa qardaastan adag sida saafetka oo kale, wixiiba wax goyn karo, najaasadii meesha ka tiri karo oo aan isaga laftiisa najaaso keenayn oo dhan waa soo gelayaan, ama aanan muxtaram ahayn, xurmo diineed aanan lahayn, ama wixii najaasadaba aan goyn karin oo sidoodaba sibsib u ahoo wixii najaasada aan tiri karin kuma jiraan. Idan axjaar dhagaxa keliya ma aha xukunka, wixii lamida. Sida ugu wanaagsan waa an yastanjiya, inuu ku istijaysto, bilaxjaari dhagxaan, huma kadibna yutbicuhaa uu raaciyo bilmaa'i. Waa heerka ugu sarrayso in najaasada mar hore uu tiro, dhagxaan iyo geedo iyo wax lamida uu ku tiro, kadibna uu biyo raaciyo. Waayo geedaha iyo dhagxaantani waxay zuulinayaan oy tirtirayaan najaasada caynteeda. Biyahaase waxaa waaye raadkeedii, shiirteedii oo dhan ay zuulinayaan. Halka uga sarraysa waxay ahayd inuu israaciyo geedaha iyo dhagxaantii wixii lamida hormariyo, biyana uu ka dambaysiyo. Uma ayuu adeegsaday, laakiin mar haddaad biyo hormarisid, geeda meel malaha, waa meel beeleen, waxbayayna ku marubin. Ee magaalka ogadooda waa jilacsan tahay. Wayajuusu an yaqtasira cala almaa'i, waxaa bannaan an yaqtasira inuu ku gaabsado cala almaa'i biyo keligood, oo dhagxaan iyo geeda iyo xaashado iyo wax lamida uusan isku kalifin, oo biyo keligood ku isjaysto way ku filan tahay. Aw an yaqtasira calaa halaathati axjaarin yunqii bihina almaxal. Meelaha fahmigeena ka dambeeya meeshana ka mid ah inuu biyo keligood ku gaabsaday way u bannaan tahay. Waxaa u bannaan oo kale inuu ku gaabsado calaa halaathati axjaarin, saddex dhagaxood. Fuqahadu waxay dhahaan saddex tirmo, waxay xataa ku matalaan walow hal dhagax saddexdiisi geesba ha noqotee, saddex dhagxo ama saddex geedood oo yunqii uu ku nadiifiyo bihinna iyagu almaxalla, meeshii uu ku nadiifiyo halkay najaasada ka timid. Shuruud baa jirta Oo ah nijaasada inaynan engegnayn, in meeshii caadideen ay u ahayd aynan ka gudbin, inaynan soo noqnoqin, soo noqnoqon. Xoogaa shuruud ahaa ka jirta, laakiin kitaabkan waa mukhtasar kii ugu gaabnaaw. Wuxuu kuu sheegayaa wax uga wanaagsan geeda iyo biyo in la israaciyo. Haddii uu madkood ku gaabsanayana, inuu biyo keligood ku gaabsado. Waxaase u bannaan inuusan biyaba ku taaban oo geedihii ama dhagxaan keligood uu ku gaabsado. Sharti waxaa ah inay meeshii nadiifiyaan. Sharti waxaa ah inay meeshii nadiifiyaan. In badan Soomaali badan meeshaasi waxaa fahmigeeda waxoogaad moodaa inuu qasadka ka yara dambeeyo. Waxay u haystaan iyadoo biyo la heli karo geed inaanba lagu istijaysan karin, oo geedka iyo dhagaxa iyo la sheegaya markii biyo la waaye keliya ay tahay. Arrintu sidaa ma aha. Sooy biyo tuuran yihiin oo maryaha qaar inay qaadaanba laga yaabo ku gaabsan karaya. Waa darajada uga liidato. Darajada labaadu ku xigta waa biyo keligood. Darajada kuwaada uga sarraysaana waa inuu waxaba israaciyo, intuu mar hore tiro geed iyo dhagxaan wuxuu heli karo ku tiro, ku nadiifiyo, kadibna biyaba uu raaciyo. Sida ayaa uga wanaagsan. Biyo keligoodna waa darajada labaad. Darajada uga hooseysana waa geeda keligood oo lagu gaabsado. Intaba way bannaan yihiin. Wax bannaanoo kale wanaagsan wey, wax bannaan oo saddexdoodaba sharciga ku wada bannaan, oo laakiin sharciga ku kala wanaagsan oo ku kala heer sarreeyo. Faidaa araada aliqtisaara calaa axadihimaa, u fiirso halkani yayna ku dhaafine, haddii uu doono, hadduu dhibtooda ma aha, haddii uu doono aliqtisaara calaa axadihimaa, midkood inuu ku gaabsado, inuu biyo ku gaabsado iyo inuu geeda iyo dhagxaan ku gaabsado, haddii uu doono, falmaau afdal, biyo in lagu gaabsadaayo ayaa ka fadli badan oo ka wanaagsan in geedaha keligood lagu gaabsado. Waayo biyuhu najaasadiina way zuulinayaan, raadkeediina way zuulinayaan. Geedaha marka najaasaday zuulin karaane, raadka say biyo u zuuliyaan uma zuulin karaan. Marka haddii marba mid uu ku gaabsanayo, waxaa u wanaagsan inuu biyaha ku gaabsado. Wayajtanibu istiqbaala alqibla. Waxaad moodaa baabka inuu yaro dheer yahay. Wuxuu ka fogaanayaa markii uu kaadi ama saxro u fadhiisanayo qiblada inuu u jeedsado, wastidbaarahaa, iyo inuu dhabarka toos u aadiyo, fi saxraa'i, waa dhulka bannaan, dhisme iyo musqulo iyo ma ah, fi saxraa'i, bannaanka, meesha bannaan qiblada inuu aado. Waa xadiidkii mutafaq ah, shariquu aw garibuu. Qiblada inuu u jeedsadaay wuu ka fogaanayaa, ama uu ku dul jeediyo, dhabarka toos dushuu aadiyo. Wayajtanibu albawla waalghaa'ita fi lmaa'i alraakid. Wuxuu kala fogaani albawla, kaadida, iyo walghaa'itaba wuxuu kala fogaani fi lmaa'i alraakid, biyaha fadhiyo, inuu ku dhex saxroodo ama ku dhex kaadiyo maya, lama ogola. Way biidaha ummadaha ku nool fadalaadkana waxay wataan dhibaatadooda oo caafimaad xumo ah. Wayajtanibu, wuxuu kala fogaanayaa oo kale kaadidii iyo saxrada ashajarata almuthmira, geedka miraha leh, geedka miraha leh oo mirihiisa la cunayo oo mirihii dhulka ku soo dhacayaan oo laga yaabo inay saxradii ku dul dhacaan, kaana maya, waxyaalaha habaarka laga qaado ka mid yahay. Wa fi ariiqi, waxaa kaloo kala fogaanayaa kaadida iyo saxraduba fi ariiqi, waddada la maro la adeegsado, waadilli, meelaha hooska ama haracaho la harsado, waathuqbi, daloolaha, godadka dhulka. Wuxuu leeyahay saa u socoteed meela waxaad arki ama dilaacsan ama saa u duleesho god ah, Godadkaas sida badan waxaa weeye ma'wal jin, deegaan jin ay u badan yihiin. Meelaha in badan jinka dadka ka soo raacay ay ka mid tahay. Ili adigu waxaa arki maysid, waad iska dul fadhiisana, reer dhan baad ku dul shubi, markaasaa lagugu soo duulaya, warma lagaa dusinaya. Marka waa in laga fogaado meel iska duleesho in la aad maya. Walaa yatakalamu cala albawli waalghaa'iti buu leeyahay. Labadaas kuma dul hadlaayo, isagoo u fadhiyo kaadi ama saxro u fadhiyo inuu ku dul hadlayo ahdaabta ma ahin. Walaa yastaqbilu ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxana lama aada ayuu leeyahay. Ha ahaatee kuwani waxaa weeye walaa yastadbiruhumaa, kumana dul jeedinayo, kuwani ma xoog badna. Amaa qiblada ula jeedsigeeda iyo dhabarka aadinteeduba iyada axaadiisteeda daliisheeda ay leedahay. Amaa yastaqbilu ashamsa waalqamaradan wuxuu leeyahay aathaarteeda ma xoog badna. Intaas marka wuxuu uga baxay weese iyo istinja. Waqtigeena mar hore naga dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.